Wafdigan oo uu horkacayo ergeyga Qatar ee Soomaaliya, Dr. Mutlaq bin Majid Al Qahtani, ayaa galinkii dambe ee maanta ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle International, iyadoo ay wehelinayaan xubno sarsare oo ka tirsan wafuudda uu hogaaminayo Dr. Mutlaq bin Majid Al Qahtani. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Bilaal Maxamed Cismaan, iyo saraakiil ka tirsan arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey, iyadoo ay wadahadallo kooban kula yeesheen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Ergeyga gaarka ah ee dalka Qatar ugu soo magacaawday dalkeena Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Dr. Mutlaq bin Majid Al Qahtani, waana ergeyga gaarka ah ee wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar u qaabilsan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta khilaafyada. Ergeygan ayaa ka soo qayb qaatay dhexdhexaadinta Taliban iyo Mareykanka. Qatar ayaa ka mid ah wadamada saaxiibada la ah ee caalamka dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka gacan siiya dhinaca mashaariicda horumarinta iyo taageerada dhinaca amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.